Mu'minku wuxuu doonayaa asacaada, gaalku wuxuu doonayaa asacaada, taajirku wuxuu doonayaa asacaada, faqiirku wuxuu doonayaa asacaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walba waddanka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah walaalayaal, soo dhowada idin leenahay dhammaantiina. Halkaad iga daawanaysaanna waa Dacwa Family. Soo dhawaada walaalayaal ayaa idin leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuulillaah, amaa bacd. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay oon kaga hadli doona ayaa waxay tahay walaalayaal, assacaada. Waa sacaadada walaalayaal, waa farxadda iyo liibaanta adduun iyo mid aakhiro walaalayaal. Haddaba dhammaanteena walaalayaal waxaynu doonaynaa, qof walboo naga mid ah waxaynu doonaynaa dhammaanteena assacaada. Sacaadada ayaa naga maqan. Qof walba sacaado ayuu raadinayaa, farxad inuu ku noolaado ayuu raadinayaa, nolosha wanaagsan ee dhabta ah ayuu raadinayaa. Siduu farxad ugu noolaan lahaa walaalayaal ayuu qof walba raadinayaa. Laakiin marka qof walba waddada uu u maraayo ayaa kala duwan walaalayaal. Qoloba waddo ayay martay, laakiin dhammaanteen waxaynu ka wada simannahay walaalayaal assacaada. Farxad ayaa ka maqan qof walbo, raaxo iyo degnaan ayaa ka maqan qof walbo, nolol wanaagsan inuu ku noolaado ayaa qof walbo ay ka maqan tahay. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa assacaada. Mu'minku wuxuu doonayaa assacaada, gaalku wuxuu doonayaa assacaada, taajirku wuxuu doonayaa assacaada, faqiirku wuxuu doonayaa assacaada, midka weyn wuxuu doonayaa sacaada, midka yar wuxuu doonayaa sacaada. Farxad ayaa naga maqan walaalayaal, liibaanta adduun iyo midda aakhiro ayaa dhammaanteen naga maqan walaalayaal. Saadaada marka waxaynu ogaanay dhammaanteenu wax naga maqan ayaa waxay tahay assacaada, sacaada. Haddaba waa maxay sacaado? Qof walbana haddaa weydiisid maxaa waxaan u samaynaysaa, maxaa sidaan sidaan dhammaadsan aad u maraysaa, wuxuu ku leeyahay sacaado iyo nolol farxad leh ayaan raadinayaa. Saadaada marka walaalayaal, haddaynu isweydiino marka waa maxay sacaada? Sacaadadu waa maxay walaalayaal? Sacaadada tacriifkeedu waxaa walaalayaal, hiya didu shaqaawa. Shaqaawada ayay kasoo horjeedaa walaalayaal, ayaan darida iyo shaqaawada ayay kasoo horjeedaa sacaadada. Haddaad maqasho fulaanun saciid, hebel waa barwaaqaysan yahay waay, hebel waa nimcaysan yahay waay, hebel wuxuu ku nool yahay nolol reynreyn iyo farxad iyo barwaaqo ayuu ku nool yahay. Sidoo kale walaalayaal, ahlu tarbiya wa culamaau nafs waxay leeyihiin sacaadadu markay fasirayaan ayaa waxay leeyihiin hiya ashucuuru almustamir bilghibta waltuma'niina walariixiya walbahja. Sacaadadu waxay leeyihiin waxaa walaalayaal waa dareen joogto ah uu qofka uu qalbiga uu ka dareemayo, qofka degnaan u keenayso qalbigiisa uu ka dareemayo raaxo, reenreen iyo farxad uu qalbigiisa ka dareemayo ayaa ah sacaadada walaalayaal. Saa daraaddeed marka meesha waxaynu ku ogaanay sacaadada iyo waxa ay tahay walaalayaal. Sidoo kale waxaynu ogaanay sacaadada qofka inuu ka dareemayo ama booska uu qofka uu ka dareemayo inay tahay qalbiga walaalayaal. Meel kale qofka kama dareemo sacaadada. Haddii wax walbo lagu siiyo adduunka yaalo, laakiin qalbiga lagaa xiro, qalbiga cariir lagaa geliyo, sacaadada dhabta ah ma dareemaysid. Meesha waxaynu ku ogaanay marka walaalayaal sacaadadu inay tahay dareen iyo shucuur iyo deganaan iyo raaxo iyo farxad qofka uu qalbigiisa uu ka dareemayo. Haddaba sacaadada maadaama aynu dhahnay dadka wadooyinka ay u kala qaadayaan way ku kala duwan yihiin, saa daadeed markaa sacaadadu waa laba nooc, waa laba qayb walaalayaal: assacaada alwahmiya iyo sacaada alxaqiiqiya. Sacaadadu waa mid jirto oo dhab ah oo xaqiiqo ah. Sacaadana waa sacaado aan jirin, waa dhalanteed, waa sacaado dadka ay u moodaan inay sacaado tahay laakiin aysan sacaado ahaynin. Iyo midda kasoo horjeeda ah sacaadada dhabta ah ee xaqiiqada ah uu qofka si dhab ah u dareemayo. Saa daada marka maadaama ay dadka u kala duwan yihiin wadooyinka ay u kala qaadayaan sacaadada ama ay ku raadinayaan, qof walba waddo ayuu qaaday. Qof baa sacaadada waxay ka gashay uu ka raadiyey maalka. Wuxuu isleeyahay haddaad maal heli lahayd oo intaa iyo intaa Ilaahay uu ku siini lahaa, wala sacaadada iyo farxadda meesha u dambeysa ayaad gaari lahayd. Maalkaas uun gacantaada hadduu Ilaahay soo gelin lahaa, mar un haddaa heli lahaa, sacaadada wax ii dhiman ma lahan, sacaadada waan gaar ayuu leeyahay qofkaas. Qofkaasi wuxuu ka raadiyey sacaadadiisa iyo farxaddiisa inuu ku jirto markuu helo maalkaasi. Laakiin xaqiiqada dhabta ah sidaa ma ahan walaalayaal. Maalka Keliya Ilaahay nolosheena kuma soo koobin in sacaado lagu gaaro walaalayaal, laakiin waa qayb ka mid ah ee sacaadada, ee sacaadada dhabta ah maal un keliya ma ahan. Sidoo kale qof baa wuxuu ka raadinayaa sacaadadiisa iyo farxadiisa iyo degnaanshihiisa, wuxuu ka raadinayaa inuu gaaro ama inuu helo mansab ayuu ka raadinayaa, inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, ama inuu xildhibaan noqdo. Bal kursi un inaad ku fadhiisatid, maalinkaad kursigaas aad heshid ama madaxweyne aad noqotid, baa sacaadada meesha ugu dambeysa aad gaartay ayuu isleeyahay. Qofkaasi marka sacaadadiisa wuxuu ku xiray inuu gaaro mansabkaas inuu helo. Qofna sacaadadiisa iyo farxadiisa iyo degnaanshihiisa ayaa wuxuu ka raadiyey inuu caanbaxo, caannimo ayuu ka raadinayaa. Mar un haddaad caanbixi lahayd, caalamkao dhan lagaa baran lahaa, caalamkao dhan ay ku wada gartaan, sacaadada meesha ugu dambeysa ayaad gaartay ayuu isleeyahay. Markaas ayuu qaboobayaa ayuu isleeyahay, markaas ayuu degayaa, markaas ayuu degnaanshihii gaaray ayuu isleeyahay, markaas ayaa farxadaada dhammaystirantay ayuu isleeyahay. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ma ahan caannimo walaalayaal. Qof walboo u maleeyo caannimo in lagu gaaro sharaf iyo sacaado iyo farxad in lagu gaaro, taasi xaqiiqo ma ahan walaalayaal. Qofkii ka raadiyaa marka oo ku xira qalbigiisa inuu caan noqdo oo dadku ay sheegsheegaan, qofkaasi sacaadadiisa ayaa meesha gashay, laakiin xaqiiqadu taa ma ahan walaalayaal. Marba caannimadaadu haddaysan ku dhisnayn taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa haddaysan ku dhisnaynin walaalayaal, caannimadaada waxaa laga yaabaa caannimadaada waad ku halaagsamaysaa. Waayo qofka taqiga ah Ilaahay ka baqaayo caannimo ma raadiye walaalayaal. Meel lagu caanbaxana iskuma soo sharxo, diintiisa iyo noloshiisana uguma baxo caannimo darteed walaalayaal. Saadaad marka waxaynu ogaanay caannimada in lagu gaarin sacaado walaalayaal. Sidoo kale qof baa waxay ka gashay sacaadadiisa iyo farxadiisa iyo degnaanshihiisa uu ku xiray ama inuu helo uu ku xiray meesha marka aad gaartid wala sacaadada waa gaartay iyo farxadaadi waad heshay ayuu isleeyahay. Taasina maxaa waaye? Shahaado caalami ah, inuu helo shahaadooyinka kuwa ugu sarsareeya. Shahaadooyinkaas maalinka aad gaartid aad heshid, wala waxaad tahay qof ay sacaado aysan u dhibneynin. Shahaado walaalayaal kuma xirno sacaadadaada walaalayaal, bal waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah sacaadadaada inay u horseedo, laakiin xaqiiqada dhabta ah laguma xirin shahaado heerkaasi gaarsiisan inaad ku helaysid sacaado walaalayaal. Taasi xaqiiqo ma ahan. Sidoo kale qof baa sacaadadiisa iyo farxaddiisa wuxuu ka raadinayaa mukhadiraadka, waxyaabaha maanka dooriya ayuu wuxuu ka raadinayaa farxaddiisa. U fiirso qofka jaadka cuna ee balwadda leh, muxuu isticmaalayaa markaad weydiisid? Wuxuu ku leeyahay inta aan cunayo yaa waxaan dareemayaa raaxo, degnaansho, hawo kale ayaan ku jira ayuu leeyahay. Markuu sidaa u dhameeyana asigiiba ma ahanba, meeshuu joogo meel kale maba garanayo. Laakiin inta uu cunayo, intuusan cunin ka hor, laakiin inta uu cunayo wuxuu isleeyahay waxaad ku jirtaa sacaadadii meesha ugu dambeysay ayaad gaartay ayuu isleeyahay. Waad degtay ayuu isleeyahay, farxadda qalbiga waad gaartay oo waad haysataa, wax kaa maqan ma laha ayuu leeyahay. Qofkaasi sacaadada halkaas ayay ka gashay, laakiin xaqiiqada dhabta ah sacaadada halkaas lagama raadiyo walaalayaal. Sacaadada dhabtana meeshaasi ma taalo, laakiin qofkani wuxuu u maray mukhadiraadkaasi inuu ku gaarayo sacaadadiisa walaalayaal, laakiin xaqiiqadu ma ahan sidaa. Sidoo kale dadka qaar waxay ka raadiyaan sacaadada cilmiga maadiga ah. Markaasaa waxaa lagula dadaalayaa noloshiisoo dhanba laga dhigayaa siduu cilmigan maadiga ah uu meel uga gaari lahaa. Ayaa wax walboo hanti ah asiga la siinayaa si uu u gaaro sacaadadaasi iyo farxaddaasi. Laakiin xaqiiqadu ma ahan cilmiga maadiga ah inuu qofka uu ku gaarayo sacaadada dhabta ah, nolosha dhabta ah, farxadda qalbiga inuu ku gaarayo ma ahan walaalayaal. Laakiin dadka qaar ayaa waxay u haystaan ninkii wax barto oo cilmiga maadiga barto ayaa meel gaaray. Sax, sax, sax.
Sax, way bannaan tahay inaad baratid, laakiin sacaadadaada lagama dhigin in un sacaadadaada laguma soo koobin cilmigaas inaad baratid ayaad sacaadada, laakiin sacaadada laguma soo koobin cilmigaas maalinkaad aad baratid ayaa sacaado gaartay, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Laakiin arrintu sidaa ma ahan, sacaadada dhabtana saas laguma gaaro walaalayaal. Intaas aan kuu soo sheegay waa waxyaabaha dadka qaarkood ee u maleeyaan inay sacaado tahay, laakiin sacaadada xaqiiqada ah aysan ahaynin. Haddaba su-aasha waxaa waaye, xaggay taalaa sacaadadu? Sacaadada dhabta ah xaggee laga helaa? Qof walba waxaa ka maqan inuu sacaado gaaree, sacaadada xaggee taalaa? Midda hore aan kuu soo sheegayay waa asacaada alwahmiya. Midda hadda aad doonaysid, aniga aan doonaya, adigana aad doonaysid inaad ogaatid ayaa waxay tahay asacaada alxaqiiqiya. Sacaadada dhabta ah waa maxay? Sacaadada dhabta ah xaggee taalaa? Insha Allah marka walaalayaal, waxaan kuu soo gudbinayaa 10 arrimood aad ku gaaraysid ama 10 ka mid ah wadooyinka lagu gaaro sacaadada ayaan kuu soo gudbinaya walaalayaal. Sidoo kale 10 kasoo horjeeda ama kaa hor istaagi kara inaad sacaadada aad gaartid ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa walaalayaal. Insha Allah marka walaalayaal, 10kaasi iyo 10ka kasoo horjeeda ee kuu keeni kara inaad sacaadada aadanba helinbo ayaan kuusoo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin si tartiib tartiib ah ayaan kugu soo gudbin doonaa, marba qeyb ayaan kuusoo gudbin doonaa insha Allah. 2 iyo 3 intaan ka gaarno ayaan muuqaalka kugu soo koobaya insha Allah, si uu muuqaalka noogu dheeraan insha Allah.